Maali wanaagsan akhyaartaana dhegaysataay, waa 19-ka bisha Februari. Barnaamijka Dunida iyo Maantana waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah xiisadda u dhaxaysa waddamada Etoobiya iyo Eritreya oo cirka isku sii shareertay iyo dagaal laga cabsi qabo. Villa Soomaaliya oo goor dhoweyd lagu soo gebagabeeyey shirkii ugu horreeyey ee mucaaradka iyo dowladda federaalka u dhexeeya. Maxay yihiin qodobada ugu waaweyn ee la filayo in laga wada hadlo?
Balse labada qodob oo aad lagu kala duwanaya waa arrinta dastuurka iyo arrinta doorashooyinka oo aragti kala duwan laga qabo. Madaxweynaha waxa uu qabaa in doorashada qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo, sidoo kale dastuurka hadda socdan la dhammaystiro. Labadaas qodobna labada dhinaca kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed aad ayay u diidan yihiin oo waxay leeyihiin dastuurkan macnaha waqtigiisiina ma aha, sidii aad u maamusheen, habkii aad u martayna wax kabedelitaankiisana kuguma waafaqsanin.
Maraykankuna waxaa isku diyaarinayaa inta badan ciidamadiisa in uu kala baxo dalka Suuriya. Dowladda Kenyana waxa ay sheegtay in ay ka hortagtay weerarro argagixiso oo la qorshaynayey in laga geysto magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Ururka Xamaasna waxa ay sii xoojinayaan gacanku haynta marinka Gaza kadib dagaalkii labada sano halkaasi ka socday. Wax kale oo aad dhegaysan doontaan waraysi ku saabsan caafimaadka iyo bisha Ramadaan iyo cayaarihii.
Mahadsanid Nimcaan. Amiirkii hore ee Ingiriiska Andrew Mountbatten ayaa la xiray, ayaa booliisku ay xireen isagoo looga shakisan yahay ku-xadgudubka xafiiska dadweynaha. Tani waxa ay timid kadib markii la ogaaday xiriirkiisii uu la lahaa dembilihii galmada ee dhintay Jeffrey Epstein. Ciidamadu waxa ay baarayaan haatan laba goobood oo ku yaala Ingiriiska oo uu ku jiro gurigiisa Sandringham. Booliisku waxay baarayaan sidoo kale eedeymaha la xiriira in boqorka, in amiirkii hore uu la wadaagay dukumentiyo Epstein markii uu ahaa wakiilka ganacsiga Ingiriiska. Andrew ayaa horay u beeniyey ku lug lahaanshaha qaladaadka la xiriira Epstein, welina ma uusan ka jawaabin codsiyada BBC ee ku saabsan faahfaahinta eedeymaha la xiriira sii deynta malaayiin faylal ah oo la sii daayey bishii Janaayo eanu kasoo gudubnay. Bayaan uu soo saaray Boqor Charleska Saddexaad ayaa waxa uu ku sheegay in sharcigu uu yahay inuu shaqeeyo, isagoo boqorku sanadkii hore ka qaaday walaalkiis xasaanadihii uu hayay. Madaxweynihii hore ee Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa lagu xukumay xabsi daa'in sababa la xiriira iskudaygiisii fashilmay ee ahaa in militarigu ay xukunka la wareegaan bishii Disembar 2024-kii. Ninkan 65 jirka ah ayaa lagu helay dembi ah inuu abaabulay kacdoon. Maxkamaddu sidoo kale waxa ay ku heshay Yoon, wasiirkiisii difaaca iyo taliyayaal ciidan oo dhowr ah dembi ah iskuday ay ku carqaladeeyeen golaha baarlamaanka qaranka ee Kuuriyada Koonfureed, iyagoo ciidamo halkaasi geeyey. Bayaan uu bixiyey siyaasigan midigta ah ee ku saabsan sharciga militariga waxaa lagu baabi'iyey saacado gudahood intii lagu guda jiray mudaharaadyo waaweyn oo dalka ka dhacay. Waxaa xigay in laga qaado xilka madaxweynenimada oo la eriyo, hase yeeshee waxaa isaga qudhiisa uu ku dhuuntay gudaha xaruntiisa muddo toddobaadyo ah ka hor intii aan la xirin. Wasiirkii hore ee difaaca waxaa lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah. Afar nin oo kalena waxaa lagu helay ama lagu riday xukuno gaagaaban. Howlgalka baaritaanka xaqiiqda ah ee Qaramada Midoobey ee Suudaan laga sameeyey ayaa go'aamiyey in xadgudubyada lagu hayo dadka aan Carabta ahayn ee ay fuliyaan ciidamada taageerada degdega ee RSF loo soo gaabiyo ay ku tilmaameen ficilo xasuuq ah. Kooxda RSF ayaa qabsatay magaalada Alfashir ee gobolka Daarfur bishii Oktoobar kadib xanibaad socotay muddo 18 bilood ah. Howlgalka Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in bartilmaameedka RSF ee xubnaha qabiilooyinka Afrikaanka ee aan Carabta ahayn uu ahaa mid naxdin leh, islamarkaana ay jireen dadaallo ulakac ah oo lagu burburinayey iyaga iyadoo loo marayo dilal wadareedyo, tacadiyo galmo iyo gaajo. Hogaamiyaasha RSF ee Suudan ayaa horey u qirtay xadgudubyada, balse waxa ay sheegeen in baaxaddu ay tahay mid la buunbuuniyey, balse waxa ay sidoo kale sheegeen inaysan ka jawaabin su'aalaha markaasi dadka baarayaasha laga weydiiyey arrimaha la xiriira xasuuqa dadkaasi lagula kacay. Isla Suudaan, hay-adda carruurta ee Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ugu yaraan 15 carruur ah lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo lagu qaaday xero barakacyaal oo ku taalla bartamaha Suudaan Isniintii.
10 kale ayaa lagu dhaawacay weerarka oo ka dhacay bariga gobolka Kordofaan. Lama oga cidda fulisay duqeynta, hase yeeshee RSF ayaa si isdaba joog ah u bartilmaameedsatay kaabayaasha rayidka oo ay ku jiraan iskuullo iyo xarumo caafimaad toddobaadyadii u dambeeyey. Agaasimaha fulinta ee UNICEF oo la yidhaahdo Catherine Russell ayaa waxa ay ka digtay qaababka welwelka leh ee la midka ah rabshadaha dhowaan ka dhacay Daarfuur. Hay-adda ayaa ku boorisay dhammaan dhinacyada dagaalka in ay si buuxda u ogolaadaan marin bini'aadanimo oo xadidan oo dadka wax lagu gaarsiiyo. Warbixin ka soo baxday xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in tallaabooyinka Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta ee Qasa iyo Qudus ay dhaliyeen walwal weyn oo ku saabsan qowmiyadaha halkaasi laga isirtirayo ama laga baabi'inayo. Warbixintu waxay diiradda saartay muddada udhexaysa oo muddooyinka udhexeysa Nofembar 2024-kii ilaa Oktoobar 2025-kii. Waxay soo jeedisay in tallaabooyinka Israa'iil ay u muuqdaan kuwa loogu talagalay in si joogto ah loogu barakiciyo dadka Falastiiniyiinta guud ahaan dhulka la haysto. Warbixintu waxay si gaara u tilmaantay Qasa, iyadoo sheegtay in xaaladaha ka dhashay qaraxyada iyo dilalka ay kasoo horjeedaan jiritaanka dadka Falastiiniyiinta ee halkaasi ku nool. Iyadoo bil Rabadaan lagu jiro ayaa waxaa sidoo kale laga dayrinayaa nafaqa xumida ay wajahayaan caruurta dadka Falastiiniyiinta ee Qasa, iyadoo Israa'iilna ay sii wado xanimaadaha gargaarka. Wararkii caalamku waa naga inta aan dib idinkugu celiyo Nimcaan.
Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay xiisada u dhaxaysa wadamada Eritrea iyo Itoobiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in mar kale ay cirka isku shareertay, iyadoo ururka xasradaha caalamigana uu ka digayo ama uu ka cabsi qabo dagaal buuxa oo labadaasi wadan dhex mara. Arrimahani waxay imaanayaan dabcan kadib dagaal waqooyiga Etoobiya ka dhacay, kaasi oo ku dhowaad 3 sano socday una dhexeeyey dowladda waddankaasi iyo jabhadda TPLF. Wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha BBC du ay xilligan ka qorayso, Xasan Sheekh Cumar ayaa la socday. Xasan.
Nimcaano, waad mahadsan tahay. 3 sano kadib dagaalkii sokeeye ee ka dhacay gobolka Tigrey, islamarkaana wejiga kale u yeelay guud ahaan Geeska Afrika, mar kale waxaa la leeyahay waxaa khatar loogu jiraa dagaal goboleed saameyntiisu ay aada u ballaaran tahay, maadaama saaxiibtinimadii u dhexaysay Etoobiya iyo Eritrea ay soo bedeshay shaki iyo khilaafaad military, sida ay markaasi ka digayaan ururkan caalamiga ah ee baarista ku sameeya xasaradaha ee loo soo gaabiya magaciisa ICG. Warbixin uu ururkaasi soo saaray waxaa lagu sheegay in heshiiskii nabadda ee Pretoria ee 2022-kii lagu soo afjaray dagaalkii Tigrey ay taasi ahayd guul weyn oo la gaaray, balse hadda ay jiraan dhaqdhaqaaqiyo halis ah oo ka socda dhammaan dhinacyada ku lugta leh arrimahan, gaar ahaan Etoobiya iyo Eritrea oo daris ah. Waxaa arrintani si gaar ah ay walaac uga muujinayaan ICG xiisadaha markaasi ka taagan gobolka Tigrey, oo dowladdii Tigreyda iskuma fiicna dowladda dhexe ee Etoobiya, iyo khatarta dagaal ee la leeyahay waa ay dhici kartaa mar kasta oo ka dhex dhalan karta dowladaha Eritrea iyo Etoobiya. Xudunta xaaladan waxaa la sheegay inay tahay hadallo uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ku celceliyey oo ah in Etoobiya ay doonayso inay hesho deked, sida warbixinta dabcan lagu sheegay. Abiy wuxuu si joogto ah u adkeeyey oo ugu celceliyey baahida Etoobiya ay u qabto inay bad hesho, maadaama Etoobiya dadkeeda uu aada u badan yahay. Waxa uuna sheegay dhowr jeer uu yidhi Etoobiya ma noqonayso maxbuus juqraafiyadeed ama maxbuus badla-aan ah ama dad intaas la eg inay badla-aan ahaadaan, arrintaasi sax ma aha. Laakiin arrintaasi waxay keentay marka hadalhayn badan iyo in warbaahintu si joogta uga hadasho, sidoo kale khubaradu ay si aada uga hadlaan, dalal badan ay walwal ka muujiyaan arrintaas. Waxaa laleeyahay waa buddhiga ama xudunta hadda cabsida la qabo. Marka Nimcan.
Ilaa hadda waxaynu ognahay oo hadlay labada dhinac ma jira?
Nimcaanow, labada dhinac wax si toosa u hadlay oo arrinta ka hadlay ma jiraan, laakiin labada dhinacba waxaa laleeyahay marka la fiiriyo ciidamada iyo howlaha dhaqdhaqaaqyada socda, waxa ay muujinayaan u diyaargarow dagaal oo mar kasta dhici kara, inkastoo labada dhinacba aanay si gooniya uga hadlin. Waxaa sidoo kale meesha ama arrinta sii xoojinaya In Eritrea hadda lagu eedeynayo oo Etoobiya ay ku eedeynayso inay taageerayso Tigreega, ciidamada Tigrey oo ay iska soo horjeedaan kuwa dowladda, kuwaasoo labadoodu laftoodu isku hub aruursanayay maalmihii lasoo dhaafay.
Hagaag, aad ba mahadsan tahay. Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo iiga warramayey wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo arrimaha ku aadan Itoobiya iyo sidoo kale waddanka Eritrea. Hagaag dhegeystayaal, markana xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa goor dhaweyd lagu soo gabagabeeyey maalintii koowaad ee shir ay yeelanayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay sheegtay in mucaaradku ay ajiibeen gogoshii ay dowladdu fidisay, iyada oo markii hore wararku ay sheegayeen in culaysuu ka jiray halka shirkaasi lagu qabanayo. Kulankan ayaa maanta waxaa looga hadlay arrimo kala duwan. Goor dhaweyd ayaanan ka waraystay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Maxamuud Cabdicasiis.
Nimcaanow, maanta madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaana Villa Soomaaliya waxaa ka qabsoomay shirkii ugu horreeyay ay yeeshaan dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka. Golaha Mustaqbalka waxa uu ka kooban yahay labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, iyo sidoo kale madasha samata bixinta oo ay ku midaysnaayeen ama ku midaysan yihiin siyaasiyiin inta badan fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho oo isugu jiro mas-uuliyiin hore, madaxweyneyaal, madaxweyne hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin kale. Marka shir loo muddo la sugayey oo maadaama Golaha Mustaqbalka markii ay ku kulmeen magaalada Kismaayo dabayaaqadii sanadkii hore ay soo saareen in madaxweynaha uga fadhiyaan in uu fidiyo gogol looga shiraayo arrimaha mustaqbalka iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama waqtiga doorashooyinka uu soo dhawaaday. Taas ayaana keentay in xukuumadda ay gogoshaasi fidiso, balse dib u dhacyo badan oo farsamo ayaa dhacay. Marar badan waxaa jiray in hanaanka imaashaha iyo xitaa ciidamo ay wateen labadaas madaxweyne isqabqabsi ka yimid, balse inahaas wixii ka dambeeyey waxaa heshiisyo ayaa laga gaaray. 10-kii bishan Febraayo ayay Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe soo gaareen magaalada Muqdisho.
Maxamuud, marka ilaa hadda maxaynu ognahay oo shirkii maanta ka soo baxay?
Nimcaanow, shirka ma soo gabagaboobin, laakiin kulanka u horreeyey oo maanta furitaanka ayaa halkaasi kusoo gabagaboobay. Faahfaahino badan lagama helin shirka, maadaama saxaafadda madaxa bannaan aan shirka lagu casuumin, balse qoraal kooban oo Villa Soomaaliya ay soo dhigtay barteeda Facebooka ayay ku sheegeen in madaxweynaha uu kusoo dhaweeyey madaxtooyada qaranka Golaha Mustaqbalka xubnihiisa ama xubnaha iyo mas-uuliyiinta Golaha Mustaqbalka. Kadibna madaxweynaha waxay sheegeen inuu shir guddoomiyey kulan laba gooseed ah. Villa Soomaaliya qoraalkeeda waxaa lagu sheegay in looga hadlay xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka, adkeynta midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, gurmadka abaaraha iyo la dagaalanka khawaarijta, sida hadalka u dhigeen. Intaas ayay sheegeen in kulanka looga hadlay. Dhanka kale, Golaha Mustaqbalka iyaga markuu shirka soo dhammaaday ilaa haatan faahfaahin badan maysa bixinin, marka laga reebo xogayahooda oo Cabdulaahi Carab, xildhibaan Cabdulaahi Carab, oo waraysi kooban siiyey mid ka mid ah wariyaasha. Waxa uu sheegay in maanta uu ahaa shirka furitaan ka qayb galeen, ajendahana waxay sheegeen in madaxweynaha ay kala hadlayeen keliya uu ahaa doorashada. Mar la weydiiyey inay jiro isku soo dhawaasho iyo kala tag, wuxuu sheegay labadaba ma jiraan, laakiin shirka maanta wuu furmay, waxa ayaga kala hadlayeen madaxweynahana waa arrinta doorashada.
Hagaagkaasina waxau ahaa Maxamuud Cabdicasiis, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, oo iiga warbixinayay waxyaabaha maanta ay ka wada hadleen mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba qodobadaasi dhowrka ah ee Maxamuud uu sheegay waa kuwe kuwa ugu muhiimsan ee la filayo in mucaaradka iyo dowladdu ay ka wada hadlaan maalmahan soo socda? Arrimahaasi ayaa Liibaan Cabdi Warsame waxa uu ka waraystay Maxamed Mukhtaar oo isagoo falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika iyo Soomaalida.
Sidaad sheegtay, shirka in la qabto muddo ayuu soo jiitamayay markii ay codsadeen qolooyinka Mustaqbalka Soomaaliya iyo in maanta laga soo gaaro, macnaha muddo 2 bilood ay ku dhowaada ayay qaadatay.
Balse laakiin waxa ajandaha markii hore ay dowladda soo gudbisay oo shanta qodob ahaa ma ahayn waxa hadda laisku hayay oo ah in ay ahayd in laga wada hadlay. Waxa laisku hayay waxay tahay farsamadii halkee lagu kulmaa, taa ayunbaa waxa horta culeysku uu ka yimid ay ahayd. Balse laakiin qodobadii dowladda ay soo gudbisay oo ajandaha shirka ah waa shan qodob oo ay kala yihiin arrinta abaaraha, arrinta macnaha la dagaalanka argixisada, midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Saddexda qodob arrintaas waxaa labada dhinac way ka midaysan yihiin. Waxa uun laga yaabaa inay ku daraan inay dhahaan dowladdu waa inay soo gudbisa sidii arrimahaas loo abaari lahaa oo wax looga qaban lahaa. Balse labada qodob oo aad lagu kala duwan yahay waa arrinta dastuurka iyo arrinta doorashooyinka oo aragti kala duwan laga qabo. Madaxweynaha waxa uu qabaa in doorashada qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo, sidoo kale dastuurka hadda socdana la dhamaystiro. Labadaas qodobna laba dhinaca kale golaha mustaqbalka Soomaaliyeed aad ayay u diidan yihiin oo waxay leeyihiin dastuurkan macnaha waqtigiisiina ma aha, sidii aad u maamushayn, habkii aad u martayna wax kabedelitaankiisana kuma waafaqsanin. Mar muddo dheerna way ku celcelinayeen. Balse laakiin ayaga hadda diyaaru maaha inay taa muran badan iyo waqti badan inay geliyaan ay ka doodaan, sababta mowqifkooda waxay ay leeyihiin macnaha maba ahaba waxaan isu keeni karno. Balse laakiin midda u baahan inaan ka wada hadalno waa midda oo doorashada qofkii cod ah, taas oo madaxweynaha uu qabo doorasho toosan in la aado oo uu leeyahay qof iyo cod dalka ka dhacda, ayagana ay leeyihiin doorasho dadban ayaa loo baahan yahay maadaama waqtiga aanu saamaxayn in la qabto doorasho toosan.
Waa tahay Maxamedow, marka la eego labadan qodob ee xasaasiga, waxaad sheegtay in mucaaradku aysan hadda u fadhinba inay ka hadlaan arrimihii dastuurka. Haddaan dastuur laga hadlin oo dastuurka qaab loogu dabaqayo doorashooyinka aan laga hadlin, see doorasho looga hadli karaa bay kula tahay marka doodooda la eego?
Ayagu waxay leeyihin waxaan dib ugu laabanaynaa dastuurkii 2012-ka la ansixiyey, kaa marka wax cilada kama taagno, kaa aan ku salayno. Sidoo kale waxay arkaan in loo baahan yahay in xal siyaasadeed ama heshiis siyaasadeed laga gaaro oo aysan arrinta ahayn arrin dastuuri ah, balse ay tahay arrin heshiis siyaasadeed loo baahan yahay. Waana dee wixii dhici jiray 2016-kii, sidoo kale 2021-dii, 2022-dii, sidii ay dhici jirtay oo ahayd in xal siyaasadeed laga gaaro, guddi raalli lasaga yahay la magacaabo, ee guddigaas doorashada ah ay qabtaan. Sidoo kale waxaa ayaga muhiim u ah in saddexda dowladeed ee waqtigoodu dhacay, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfurta Galbeed, in ay aadaan doorasho dadban oo madaxdoodii dib loo soo doorto, oo taana ay noqoto waxyaabaha ay aadka u riixayaan golaha mustaqbalka Soomaaliya.
Marka la eego qodobada la isku hayee meesha la kala taagan yahay, qolo kasta maxay ka tanaasuli kartaa bay kula tahay, maxaase ku adag?
Waxa ugu muhiimsan horta waxaa waaya in laisla fahmo waktiga xileedka xukuumadda, sababtoo mashaakilka ugu weyn oo jiro macnaha waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay 2022-kii la doortay, muddaxileed 4 sano ayaa loo doortay. Haddii marka muddaxileedkaas la ixtiraamo, way muuqataa in aanay suuragal ahayn doorasho qof iyo cod ah in xukuumadda hadda jirta iyo madaxweyne hadda jira inuu dalka gaarsiiyo, dee inaanay suurtagal ahayn. Balse laakiin haddii la isticmaalo dastuurkii la bedelay ee la yiraahdo annaga waktigeena ma dhammaanin, macnaha ma dhammaanayo 2026-dan bisha Abril ma dhammaanaye, wuxuu dhammaanayaa 2027 ayuu baarlamaanka dhammaanaya, madaxweynahana 2026-da bisha May ayuu dhammaanaya. Haddii fasiraadaas la isticmaalo, waxaa laga yaabaa in uu xukuumadda ay ku dooda inay tahay inay weli wakti haysato oo sanadkaasi xoogaaga ah la siiyo. Sidoo kale ogow dhanka kalena doorashada 2022-da la qabtay ama tii ka horreysay, dadka Soomaaliyeed waxay soo arkeen in ay boob uu ku jiray, inaanay cadaalad ay isugu dhicin. Marka laftigooda mucaaradka kama midaysna aragti iyo xiise badan uma qabaan doorashada 2022-da. Cid dhahays way fiican tahay ma laha. Balse laakiin labada ciladoo jirta waxay tahay waxaana suuragal ahayn waktiga xukuumadda ay haysato oo gaarsiin kara macnaha doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale waxaa muuqata in aanay doorashada 2022-da haddii sidii ahayd loogu laabto, dee in maxsuulka ka soo baxaya inaysan noqonin maxsuul ay dadka Soomaaliya ay ku faraxsan yihiin lana dooranayo dad ay ayaga ay rabaan. So marka waa arrin aad u culus arrintaas.
Ugu dambayntii, maanta waxaa la isku arkay Villa Soomaaliya. Jawiga caynkana muxuu ka tari karaa in isku soo dhowaasho la gaaro ama si niyad furan loo wada hadlo?
Gobashaan madaxweynaha markii hore wuxuu fidiyey bishii March 29-keedii 2025-ta ayuu fidiyey. Marka muddo sanad ah inay qaadato in weli wadahadalka uu socdaan laftigeed waxay muujinaysaa dee culayska ay lahayd. Sidoo kale waxaan xasuusanaa in waaga bilowgii hore Puntland iyo Jubbaland aanay qayb ka ahayn gogashan. Sidoo kale waxaan xasuusanaa in mucaaradka laftigooda ay kala jabeen oo dad ka mid ah madaxweynaha oo bishii August 25-keedii 2025-tii heshiis ula galay. Marka waa waddo dheeray ahayd oo dhib badan oo mar qola mar ay soo fuulaysay, mar qole ay ka degaysay.
Marka in maanta intii harsaneed ay fadhiyaan waa tallaabo fiican. Sidoo kale macnaha in ajendooyinka laga hadlaya in calaaqali la wada fahamsan yahay waa ayadana tallaabo fiican, balse laakiin sidaan daayta sheegnayba culays badan ayaa ka jira haddii aanu tanaasul imaan labada qodob ee ugu muhiimsanee dastuurka iyo doorashooyinka laga wada hadlayo.
Maxamed Mukhtaar ayuu kaasi ahaa, falanqeeye arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo Soomaalida, oo khadka taleefonka ugu warramayey Libaan Cabdi Warsame.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Mareykanka ayaa waxa uu isku diyaarinayaa in uu inta badan kala baxo ciidamadiisii kaga harsanaa gobol waa dalka Suuriya bilaha soo socda, sida uu BBC da u sheegay sarkaal sare oo Aqalka Cad ee Maraykanka ka tirsan. Sarkaalkaasi waxaa kale oo uu sheegay in dowladda Suuriya ay ogolaatay in hoggaanka uu u qabto la dagaalanka argagixisada ee gudahaba ay yidhaahdeen xuduudooda, islamarkaana joogitaanka military ee Maraykanka. Warbixintan haddaba waxaa ka diyaariyey Maxamed Baashe Khaliif.
Ciidamada Maraykanku waxay ku sugnaayeen Siiriya tan iyo sannadkii 2015-kii, iyagoo qayb ka ahaa ololo ballaaran oo looga hortegayo saamaynta kooxda Daacish. Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa BBC da u sheegay in Maraykanku uu isku diyaarinayo inuu inta badan.